Laftagareen iyo Qoorqoor oo Muqdisho soo gaaray, xogta shirka madasha watashiga qaranka oo dhowaan furmaya, Puntland iyo Jubbaland oo diiday ka qaybgalka shirkaasi, iyo Xasan Sheekh oo xaaladdu ku xun tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa Muqdisho soo gaaray xilli ay ka qaybgalayaan shirka golaha watashiga qaranka oo la filayo inuu ka furmo 14-ka bishan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho xilli ay socoto qabanqaabada shir golaha watashiga qaranka oo baaqday, balse la rabo in uu dhaco maalmaha soo aadan, kaasoo looga arrinsanayo xaaladda guud ee siyaasadda dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimada dalka oo mar kale ay rabaan Xasan iyo dowlad goboleedyada in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee siyaasadeed oo labada dhinac ay isku hayaan. Qoorqoor oo kasoo kici timay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh iyo mas-uuliyiin kale, waxaana uu qayb ka yahay wafdiga dowlad goboleedyada ka qaybgalaya shir golaha watashiga qaranka. Qoorqoor ayaa waxa uu wataa ajenda siyaasadeed oo ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu faraha kala baxo arrimaha maamulka doorashooyinka ama in la siiyo muddo kororsi ku siman 2 sano si doorasho qof iyo cod ay uga qabtaan deegaanadooda. Haddii arrintan ay hirgasho, waxaa mar kale guddheer kusii dhacaya rajadii Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeed ay ku doonayeen in doorashooyin guud ee ka dhacaan dalka, taasoo hadday u muuqato in mar kale xeyndaabkii siyaasadda Soomaaliya derbi kale uu kasii boodayo, madaxweyne Xasanna uu baadi goobayo ajenda siyaasadeed oo uu doonayo in ugu yaraan uu madaxda goboleedyada ku siiyo muddo kororsi gaaban si doorasho qof iyo cod ay ugu hirgeliyaan deegaanadooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laftagareen iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo qeybaha kale ee bulshada. Socdaalka Laftagareen ayaa waxa uu daaran yahay ka qaybgalka shirka golaha watashiga qaranka oo lagu wado inuu ka furo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmaha soo aadan. Shirkan oo qorshuhu ahaa inuu qabsoomo 20-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay ayaa u baaqday sababo lagu sheegay arrimo farsamo, waxaana hadda lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu ka furo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli ay sii kala fogaanayaan labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, taasoo muujinaysa mar kale in Xasan Sheekh uu raadinayo heshiis siyaasadeed oo uu kusii haysto saameynta maamulada koonfurta ka jira oo uu rabo in uu mar kale ku carqaladeeyo in dalabaadkiisa ay aqbalaan. Shirka golaha watashiga qaranka ee dhowaan furmi doona ayaa waxaa kasoo qeybgeli doonin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadda ay kula tageen Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada dalka ee madaxweyne Xasan uu ku soo baxay ama ku guuleystay kursiga madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay qabaan cabasho la xiriirta dastuurka dalka, kuwaasi oo qaarkood ka cagajiidaya qabsamidda shirkii ee hore, inkastoo markii dambe laisku afgartay in miiska laisugu yimaado. Lamana oga waxa ka soo bixi doona maadaama ay dhinacyadu waxyaabo badan xilligan isku diidan yihiin, taasoo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalkan Soomaaliya iyo sida dalka ay xilligan uga dhici karto doorasho guud oo qof iyo cod ah oo Xasan Sheekh uu doonayo in maamulada ay ka hirgeliyaan deegaanadooda, taasoo xilligan ay suuragal ahayn in uu ka furmo dalkan shirar guud oo arrimaha looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe qudhiisu waa uu ka cagajiidayaa in shirkaas uu kasoo qayb galo, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in aysan suuragal ahayn in Axmed Madoobe uu aqbalo dalabka Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kaga hirgeliso dalkan nooc doorasho iyadu u gaar ah, kaasoo hadda waxyaabaha ay isku hayaan villada iyo dowlad goboleedyada una muuqato inay yihiin xeendaab siyaasadeed oo mar kale ay ku kala tegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu wada galaangal siyaasadeed oo xoogan iyo in uu sii haysto taageerada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo markana Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhinac kale isla mareen, tanna ay mar kale muujinayso in xaalad kale oo siyaasadeed dalkan lagu hawlo sii gelayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada dalkan ayaa ka wada hadli doona suurtagalnimada in laisla meel dhigo heshiis siyaasadeed oo buuxa, kaasoo laga gaarayo arrimaha doorashooyinka iyo nooca doorasho dalkan ka dhici karta dabayaaqada ee sanadkan, kaasoo loo ballansan yahay in miiska lagu gorfeeyo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in uu quudareynayo in muddo kororsi ku siman ee hal sano uu siiyo maamulada.
Taasoo looga fadhiyo dowlad goboleedyada in May 2025 dalkan ay ka hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah, balse maamulada qaarkood waxay dalbadeen in la siiyo muddo kororsi 2 sano ah si dalkan ay uga qabtaan doorashooyin qof iyo cod 2026. Hase yeeshee Xasan uma wanaagsana in muddo kororsi 2 sano uu bixiyo, sababtoo ah waa midii isagoo ku bixi lahaa 2026 May marka la gaaro. Waxaa markaa muran geli doonaa sharciyadda madaxweyne Xasan, waana sababta keenaysa in Xasan Sheekh uusan hadda ogolayn in muddo kororsi 2 sana uu bixiyo, islamarkaana maamuladu kala dhicinayo in ay aqbalaan muddo kororsi hal sana ah, ayna ku diyaariyaan halkaas sano guddigii doorashooyinka iyo nidaamkii doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd afar dowlad goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagoo hogaaminaya dood adag oo la xiriirta in maamulada faraha looga qaado doorashooyinkooda oo iyagu ay samaystaan guddiyo doorasho ayna maamushaan. Hase yeeshee madaxweyne Xasan ma rabo in dowlad goboleedyada iyagu doorashooyinka ay maamulaan oo loo laabto doorashadii dadbanayd, sababtoo ah haddii maamul goboleedyada ay ka dhacdo doorasho dadban oo mar kale ay kusoo laabtaan hogaanka dalka maamulada hadda jooga, wuxuu Xasan ku qasbanaan doonaa isaguna 2026 inuu dalkan ka hirgeliyo nuuc doorasho dadban ah, waana midda uu ka cararay madaxweyne Xasan, isagoo raba in doorasho 2026 ay noqoto qof iyo cod, iyo mar kale u gogolxaaraya in maamuladu ay qabtaan doorashooyinkaasi, islamarkaana wax aan taasi ahayn uusan aqbali doonin. Waana dooda iyo halkay kala taagan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo hadda u muuqdo in lagu kala tegi doono shirkan golaha watashiga qaranka oo aan heshiis lagu gaari doonin marka la eego saameynta dowlad goboleedyada oo hadda sii xoogeysanaysa, khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud cirkiis ku shareeray iyo heshiis inaan laga gaari karin arrimaha masiiriga ah ee laisku hayo, taasoo ku qasbi doonta Villa Soomaaliya inay aqbasho cadaadiska dowlad goboleedyada farahan looga qaado maamulka doorashooyinkooda gaarka ah, taasoo haddii ay dhacdo Xasan Sheekh uu ku gowracan yahay isaguna in 2026 la yimaado nooc doorasho oo dalkanna heshiis lagu wada yahay, dalka oo dhanna ka dhacda. Xogta shirka madasha watashiga qaranka ayaa hadda u muuqda in uu weli ka taagan yahay dood weyn ajandaha shirkaasi waxyaabaa looga hadlayo, iyadoo maamulada qaarkood ay soo jeediyeen in ajandaha lagu daro ka hadalka hanaanka doorashooyinka dalka iyo nooca doorasho dalka ka dhici karta dabeeqada sanadkan, ama in loo madax banaaneeyo doorashooyinkooda. Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale diidan ka qaybgalka shirkan, iyadoo Axmedoobe shuruud uu ku xiray imaanshihiisa magaalada Muqdisho, taasoo ku aadan in Xasan Sheekh uu ka baxay dhammaan ballamadii hore ula galay, islamarkaana hadda uusan ogolayn in ballamo kale oo horle ula galo dowladda, laguna qasban yahay in la qaato dhammaan soo jeedimaha dowlad goboleedyada si dalka loo badbaadiyo, maadaama siyaasaha maanta Soomaaliya meel xun ay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa ku xun, maamul goboleedyadii gacanta kuma wada hayo, siyaasiyiintii mucaaradka meel ayay taagan yihiin, dalka midnimadiisii oo halis ayay ku jirtaa, islamarkaana siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya gacan kuhayn badan ma jirto oo Villa Soomaaliya damaceedii guraacna ayaa wax kastaahi saameyn ku yeeshay, oo xitaa siyaasaddii arrimaha gudaha heer waxay gaartay maanta dalkii uu kala tag qarka u saaran yahay, Xasanna uu fiirsanayo keliya ajenda siyaasadeed iyo qorshe gaara uu damacsan yahay sanadka 2026. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.